Xafladan oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Jubbaland, ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo ruwaayado ka turjumahaya amniga magaalada Kismaayo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Nabad tii u fiicnayd inay ka jirto Kismaayo. Markhaatina waxaa u ah sida Muceliba sheegay inaan caawa saacaddan 10-kii iyo 20 daqiiqo aanu halkaan si wanaagsan oo farxad leh oo aan baqdin lahayn oo aan cabsi lahayn aan u wada joogno, ku caweynayno. Waxaan u jeedaa mustaqbal fiican ee Jubbaland. Dadkeeda iga muuqataa, niyadooda iga muuqataa, fikirkooda aanu isdhaafsanno, ka sheekaysanay ayay nooga soo baxday. Mustaqbalku waa wanaagsan yahay, waa cad yahay, waa qurux badan yahay Jubbaland. Dhulka xor ma wada aha, qaybo ka mid ah ayaa waxaa haysta nimanka sharwadayaasha aan u bixiyo Shabaab la yidhaahdo ee burcadiimeedka. Hadday u baahataan ciidan iyo carabba waa idinla xoreynayna insha Allah.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ugu dambaystii xafladani ay kusoo dhammaatay jawi degan.
Waxaan uga mahadcelinayo shacabka reer Puntland doorkii ay ku lahaayeen inay istaagto Jubbaland. Ma aha inay istaagto, inay dhalato. Istaaggu waxaa la yidhaha marka dhalashada kadib u yimaadaa. Waxaa doorkoodu ahaa waxay ahayd inay raadiyaan in istaago maamulkan. Waxaan rajaynayaa oon u sheegaya walaalahay reer Puntland, reer Jubbaland inaynan noqonaynin caasiyaal walaalkooda kuwa ku caasiya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.